Su-aashkood waxay leedahay, sheekh, intii hore ma aanan soomin, micnaha maalmihii hore maalmaha 10-ka, laakiin waxaan rabaa inaan caawa bilaabo jimcaha, maalinka Carafana aan soomo, caawa iyo maalinka Carafo. Marka waa labada cisho inaan soomaan rabaa, soonkayga sax muu noqonaya mise waa khalad?
Soonka 10-kan maalmood waa camalada la qabto camalada ugu fadliga badan leh. Marka jimcaha oo biri ah oo ah yoomu tarwiya, biri waa yoomu tarwiya, waa markay xujaajtu u baxayeen Mina oo xajkuu bilaabmayay. Sahan damboo sabtiyana waa yoomu Carafa. Marka labada maalmood buu qofku soomaya hadduu intii hore aanu soomin. Marka waa sax weeye, waana sawaab. Qofka 10-ka maalmoodba sooma, qofka maalin ka sooma, laba maalmood, intaad awooddo waa inaad ka soonto.
Su-aasha labaad, sheekh, in faraha dumarku ay marsadaan madoobeysada xukunkeedu waa maxay?
Gacmaha bahasha madoobeysada ah kolley inta badan maaha shay markaa biyaha mancinaya sida xinaha oo kale weeye, oo haddii masalan weysaysiga oo kale ay mancinayso sida bahasha xamuuradda ee dumarku ay marsadaan oo kale, taasi weysada way mancinaysaa sababtoo ah dee jurmi bay leedahay. Laakiin madoobeysada wax dhibaato ku jiraa ma jiro inuu cidiyaha marsato, laa ba'sa bihi.
Waay, su-aasha ku xigta waxay leedahay sheekh, qofka neefka geela qala ama udxiyadii qala, hilibkiisiina sadaqaysta, isagoo hadduu hilibkaasi wax ka cuno bal ka waran, wax ma ka cuni karaa hilibkaasi uu sadaqaystay?
Odxiyada qofku waktigii hore sharcigu waa uu diiday inuu qofku uu 3 maalmood wax ka badan uu kaydsado, waa inuu dadka u qaybiyo dhib jirta darteed xagga faqriga. Laakiin markii dambe rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu ogolaaday inuu qofku ina sadaqaysto, ina uu cuno, ina uu kaydsado. Markaa fuqarada waa inuu wax ka siiyo, badhna wuu kaydsan karaa, badhna fuqaraduu siinayaa, badhna waa uu cunayaa. Laakiin dhammaantii inuu isagu wada isticmaalo waxay culimadu yidhahdeen oo aanu macnaha qof faqiira waxba ka siinin, taa waxay yidhahdeen beddelkeedii baa laga rabaa inuu hilibkii uu cunay in la eg dad fuqaraa uu siiyo, waayo waa inay wax ka mida ku yeeshaan dadka fuqaradii.
Ninku hadduu laba reer uu leeyahay, labada reer ma laba udxiyuu ka bixinayaa, laba neef buu qalayaa udxiya, mise hal neef baa ka gudaya? Su-aasha labaad waxay leedahay, sheekh, waxaa jira dad maalinka ciidda marka la tukado khudbada iskaga kaca oo khudbadda aan dhegeysan. Dadkaasi xukunkoodu muxuu noqonayaa? Salaadoodu wax ma u dhimaysaa? Sidoo kale waxaa kusii hoos jirta khudbadda maalinka ciidda miyaa lagu dhex hadli karaa mise waa sidii jimcaha oo la hadli maayo?
Qoysku uu laba guri kala degan yahay, laba odxiyaa loo baahan yahay. Mar haddaanay guri wada deganeyn waa in laba odxiyo la odxiyeeyo, laakiin ciddii hal guri wada degan hal odxiyaa ku filan, walow laba qoys baa kala noqdaan. Salaada ciidda khudbaddu waa sunna in la dhegeystaa. Marka qofka intuu tukado ka kacaa wax dhibaato salaadiisii soo gaadhaysaa ma jiro. Mar hadduu kacayna dee waa waxa weeyaan hawlihiisu iska qabsanaya. Marka lama odhanayo ciiddii waa way ta jimcaha la mid maaha. Khudbadda jimcaha iyadu waa waajib inaad dhegaysataa, inaad hadashana waa muxaram. Tan ciidda laakiin qofka waa loo ogol yahay inuu baxo maadaama ay sunno tahay. Culimadana cid aan u waajibisay ma garanayo.